Fasiix Xasan Kaafi oo ah madaxa xafiiska ciidanka maleeshiyada degmada Harodigeed ee gobolka Jarar ayaa xalay fiidkii lagu dhaawacay gudaha magaalada Digeed xilli uu gurigiisa ka soo baxay, waxaana weerarkan loo adeegsaday toorey. Xaaladda caafimaad ee Fasiix Xasan Kaafi ayaa hadda ah mid fiican, waxaana ilaa hadda gacan lagu haynin shaqsigii dhaawaca u geystay, balse hay-adaha ammaanka ayaa wada baaritaan arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo safar shaqo ugu maqnaa dhanka caasimadda Addis Ababa, ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminaya dib ugu soo gurya noqday caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Madaxweynaha ayaa caasimada dalka kaga qaybgelayay shirka damaanad qaadka cuntada dalka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin uu horkacayo hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Xuseen Xaashi Qaasim. Dhanka kale, caasimada Jigjiga ayaa laga dareemayaa deganaanta 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo diyaargarowga ciidda. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF, Dr Debretsion, oo saxaafadda deegaankaasi la hadlay ayaa mar kale ku goodiyey inay ka go-an tahay qabashada doorashada heer deegaan ah, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: "Wixii ka dambeeya 30-ka Maskaram ma jirto wax sharciyad ah oo ay yeelan doonaan maamulada deegaanada iyo dowladda dhexe, maadaama aysan jirin sharciyad doorasho ka baxsan." Dooda ah in aan doorasho la qaban karin xilligan COVID-19 lala tacaalayo ma aha mid saxa, waayo haddii uu ku talagal jiro waxaa la qaban lahaa bishan aan haatan ku jirno ee Ginbot. Turjumaada dastuurka ee hadda aada loo hadlayo ma aha mid micno sameynaysa, waayo 5 sano waa 5 sano, mana jirto cid midaas bedeli karta. Kama dhigna inaanu doorasho qabanayno khatarta COVID-19 na aanu iska indhatirayno, balse annagoo taxadar muujinayna ayaana doorashada qabanaynaa, waxaana qaybtooda siinaynaa hay-adaha doorashooyinka dalka. Waxaan ka digaynaa khatarta ka dhalan karta inaan doorasho qaran la qaban, waayo sharciyada dowladeed waxay ku eg tahay 30-ka Maskaram, balse annaga waxaa naga go-an in aan ka hor doorasho qabanno, ayuu yidhi. Golaha baaritaanka dastuurka Itoobiya u qaabilsan ee CCI ayaa sheegay in ay mar dhow ka jawaab celin doonaan codsigii uga yimid baarlamaanka Itoobiya ee ku saabsanaa tarjumaada dastuurka. Baarlamaanku wuxuu dhowaan ansixiyey in fasiraad dastuuri ah lagu sameeyo si wax looga qabto, kadib markii dib loo dhigay doorashada guud ee dalka sababtoo ah cudur coronavirus. Meaza Ashenafi, madaxweynaha CCI, ayaa u sheegtay suxufiyiinta in 10-ka xubnood ee golaha uu ka kooban yahay ay sameynayaan dadaalla ay uga jawaabayaan codsiga uga yimid baarlamaanka. Goluhu wuxuu eegi doonaa codsiga si loo go'aamiyo bal in arrintu u baahan tahay fasiraad dastuuri ah, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay haddii ay u baahan tahay tarjumaad, qaraar ayaa loo gudbin doonaa golaha federeeshinka. Kulan ayaa sidoo kale loogu yeeray maanta si looga wada hadlo arrimahaasi, iyada oo lala kaashanayo khubrada xagga sharciga, ayay tiri Meza, oo sidoo kale ah madaxweynaha maxkamadda sare ee Itoobiya. Wasaaradda caafimaadka ayaa xustay in 850 ambalaas loo qeybiyey gobolada iyo maamulada magaalada. Agaasimaha maareynta kheyraadka ee wasaaradda caafimaadka, Iskandar Leku, ayaa wuxuu sheegay in wasaaraddu ay soo iibisay 3014 ambalaas oo qiimahoodu yahay 3.5 milyan bir intii lagu jiray sanad maaliyadeedka hadda socda, oo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeega lojistiga ee waaxda. Ambalaasyada ayaa loo qaybin doonaa hay-adaha daryeelka caafimaadka ee heerarka heer gobol, heer degmo, maamul magaalo iyo jaamacadaha, si loo hubiyo in si deg deg ah wax looga qabto xaaladaha degdega ee bukaanada iyo isgaarsiinta nidaamka caafimaadka, ayuu Iskandar xusay. Qaybinta ambalaasyada ayaa timid waqti dalku la dagaalamayo cudur coronavirus. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in la dardargeliyo waxqabadka degdega ee COVID-19 ee heer gobol, ayuu yiri Iskandar. Wasaaradda caafimaadka ayaa u qaybisay 2116 ambalaas gobolada ilaa hadda, sida la xaqiijiyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Axmed Nadiir Cumar, ayaa ugu baaqay dadka ku nool dowlad deegaankaas inay raacaan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee lagu xakameynayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Waxauu carab ku adkeeyey in ilaa iyo hadda ismaamulka Gaarisa aan laga xaqiijin kiis la xiriira fayraska, isagoo dhanka kale digniin adag u diray cid kasta oo ka safarto Nairobi oo isku daydo in ay tagto Gaarisa. Waxaa dib loo furay qaar ka mid ah suuqyada laga adeegto, gaar ahaan kuwa dharka iibiya ee xaafadda Islii, deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi, kadib markii ay ganacsatada soo buuxiyeen sharuudo lagu xidhay.
Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Xuseen, ayaa ka warbixiyey arrintaasi, islamarkaana sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo xakameyn lahaa cudurka, ganacsigana ay u wadan lahaayeen. Sidoo kale, qaar ka mid a ganacsatada xaafadda Islii ayaa arrintaasi soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dadaalada lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa Shiinaha ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan dadaalka ka dhanka ah cudurka faafa ee coronavirus, wuxuuna yidhi: "Waa in la sameeyaa baaritaan saynis ah oo madax bannaan oo ku saabsan asalka aafadan. Waxaa loo baahan yahay baaritaan madax bannaan oo cilmi baaris ah oo ku salaysan halka uu cudurkan ka yimid," ayuu sheegay. Fayraska dunida aafeeyey ayaa ka soo shaacbaxay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha bishii Disembar. Wadamada qaarkood oo ay ku jiraan Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa dhaleeceeyay sida dalka Shiinuhu u maareeyay cudurkan iyo inaanu dunidaba uga digin khatartan. Borrell wuxuu kaloo yidhi: "Shiinuhu waa inay qaataan mas-uuliyadooda wax ka qabashada aafada, baarista tallaalka iyo kor u qaadida dhaqaalaha adduunka, oo ay ku jirto doorkeeda dadaalka deynta looga cafinayo dalalka soo koraya ee dhaqaalahooda hoos u dhacay." Dowladda Mareykanka ayaa gadaal ka riixaysa in Shiinaha dhabarka loo saaro in uu mas-uul ka yahay coronavirus, inkastoo ay wadamada Midowga Yurub weli ku raacin qorshaha in laguba sameeyey shaybaarka cudurrada faafa ee Wuhan.